War maxaad haysaa saakaanu? Farxad baan hayaa.
Waar maxaan hayn anu saako waba saako oon murugoonayo, gebigayguba wada dhiiggaagu kacsan baniyo.
Oo maxaa dhacay? Oo maxaad haysaa?
Maxaa dhacay dee? Xaafadiineena laangaabkaabaa loogu bedelay, wasiiradiina nagaga wada bedelay xaafadiineena laangaabka.
Oo idinku haddaba talo xageed haysatay?
Warniyo xaafadiineena laangaabkaabaa wasiirada dhan lagu bedelo niyo, hadal ma karee saaka niyo.
Waxaan ku yidhi, wasiirada la bedelay iska daayo, wasiirada dee ilaan annagaa xaq u lahayn marka horeba, idinka waad iska haysateen.
Haa. Maxaad xaq ugu lahayd? Idinkoo reer bakaylaha xaq u lahaa oo laangaab laangaab
Annagoo reer bakaylaha war annagoo reer bakaylaanu xaq u lahayn kuwanay marka horeba, idinkoo reer quricihi meesha arrinba kumaad hayn. Imise sanaad, imise shan wasiir haysataan haddaad wax
Haddaan reer bakaylaha dee aan hayna anagu laandheeraan oo laandheeranimadaan ku hayna anagu.
Dee laandheere ayaa u baahan wax waxa qabtaa la doonaya, waxba waad qaban weydeeno, laandheeraan nahaydaan baad haysaa.
War laandheere waa laandheere dhaafna anagu, xaq may tahay ina idinkoo
Maxaa laandheere ku tihiin bal waay?
Waxaanu laandheere ku nahay.
Annagu berigii aan isya tirnayna waan kii raqdiinu badateenu eenu baxsanay.
Waa Dhegeysanayo layskama hadlo une. Dagaalkii berigii has dilay een isdilay, intii nina idinka dilay maad garanaysaa?
Dee anu inaan idin baacsanay horta si fiican u garanaya.
Haddaba haddaba Ku sheega, 145 nin baan dilay oo reer bakeelaa.
oo raqdiinu ay isgaadhay. Anu goobjoog baan ahayn berigaay.
30 keliya naga dishay badi, 30-kan baa malaha idiin bato.
War hadda xabaalihii way jiraan oo dad ina kala saarayay way jiraan.
Waxaan kuu sheego.
Faan iska faan un ma anu waxaan kuu ogahay.
Waana hadhe.
Waktigaa inaan maxay ahayd aanay si xun taariikhda ay maxay ahayd aanay wax xun qortay oo si xun aan idiin jabinay.
Waar anaga namaa
Oo maxay ahayd aanay reer qurac la waayi gaadhayba.
Waar xabaalihii baan soo tiray, ninkaa soo socdayna kala saarayo markhaatinaan anu noqonayna.
Waayahay, gaadhiga qaadan.
Xabaalihii baan soo tirinayna, xabaalihii baan soo tirinayna.
Gaadhiga aanaa karaynayo weliba.
Xabaalihii baan soo tirinayna.
Waryaalen.
Ah.
War salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War balwarrama.
Waar
Aad baa loo
Maxaa la hayaa? Maxaa la hayaa?
Maasha Allah.
Waryaale.
Waa kii qabyaalada ka hadli jiray miya? Wane muulahay ninkan.
Qabyaaladu waa wax xaaraam ahoo xun, iska daa.
Maalma qabyaalada hawnaga tukana annagu ee maxaa yeelay cibaadaysana dee.
War dee ma aha.
Qabaa'ilkana waa saxdii.
Iyo dhegeys, iyo dhegeys. Waryahay, aqoon yahay. War soodikii aqoon yahana maxaa lagu war cibaadada un ma hadde waxa lagu faray. Wax badan oo diinteennu inaga xaaraantinimaysay, dadnimadeenna u xun, dalkeenna u xun iyaa jira iyo midnimadeenna. Soomaad garan?
Hay.
Waxa jira wax badan oo inoo xalaala oo aynu wanaagii horumar iyo dhinac walba aynu ku gaadhayno. Waxaan idin mooday iminka halkan aan shaah ku cabay. 10 nin baan idin mooday, 10 nin. Misna markaan soo baxay waxaan arkayba laba nin. Walaal, war waxaad ku marmayseeni ma wuxuu ahaa qabyaalad iyo wasiire xalay la bedelay?
Haa, waxay
Oo wasiirada haddii la bedelo, ma so haddii nin laga qaado ninna loo dhiibo, maxaa ku jaban?
Haay, in xaafadaha laangaabka loo dhiiba ma hade laan.
Waryaalehan. War dhegeyso walaal. Horta waad qaldantihiin. Waad ka dhacsantihiin.
Maxaan ku qaldanay?
Waa ninkan iyo cawaj baa u aqoontii oo Anigii unbay igula soo kalahay saaka reerkii.
Waxaan idin maqlayeyba. Waxaan idin maqlayey. Waxaan idin maqlayeyba idinkoo xabaalaan soo tireen naala xabaalo.
Haa, in adeer qodhi.
Beri dhexdaas oo islaynay baa jirtay, anaa kuu sheegaya inaan beri dhexdaas oo nu isdilay ayaa jirtay. Ninkan imika nale annagii maxay ahaanay waa niga laandheernahay nale. Beriyaan isdilay, aragoodaba waa la waayay oo farxadkoodii baa waxaan ku yidhi sidaan u baacsanaynay baa meel baa meel ka tuurnay.
Iyo suga haddaba, aniga yar, aniga dhegiina haddaba 10 nin isiiya. Haddaba aan idiin warramo. War dhalinyar baynu nahay, aqoon yahanaadtii, aqoon baad soo barteenoo nin kana dha 8 sano dhadhow buu maqnaa, adiguna 10 baad maqnayd. Aqoon baad noola maqnaydeenoo inaad waddanka deecaad ku soo noqoteen, aqoon iyo cilmi inaad kusoo kordhisaan, wax u qabataan ayaan horta filayn. Ismaan lahayn raggii maanta jaamacadda kasoo qalin jabiye, master iyo PhD ba soo qaatay ayaa maanta intay gidaar la soo fadhiistaan qabyaalad ku marmiyo, xataa iyaga isku seegi ismaan lahayn horta.
Su-aal ku qabyaaladu miyayna ta lagu nool yahay, miyayna ahayn lagu nool yahay?
Dee laguma noole, iyadaa kugu noole, dhegeyso. Iyadaa kugu noole. Waad mooday inay inaad ku nooshahay baad mooday. Ani yar idinka dhaadhiciyo walaal. Horta ma ogtiin ururka la dagaalanka qabyaaladda inaan aasaasay?
Niyow, Facebookgaas umaan kugu arkay oo wad wareerisa waan si kaa baloogay qabyaalad. Qabyaalad.
War walaal, maxaad i baloogtay?
Waxaan kuu baloogay dee qabyaalad bada kala dhamaan weydaba, anigoo dibadaha joogo iskaga baahan inaan iska xaraamaysto unbada woolkiiba igu soo taageersan. Qabyaaladu way xuntahay, qabyaalada hala joojiyo. Waxaanan u jeclaa marka qabyaalad laga sheekeyn laleeyahay ree hebel iyo ree hebel, markaasaan anu xarakaad baan sameynaya markii ree hebel iyo ree hebel laga sheekeynaya qabyaalad laisku caayo.
Laakiin markaad tirahdo qabyaaladii hala joojiyo, hala joojiyo, baloog baan kugu dhiftay.
Anu haddaba kuma baloogi.
Hee.
Anigu saaxiibtinimadida waan kaala noqdo, unfriend baan ku siiyey, ma garanaysaa?
Maxaad noo sababa?
Waxa uu sabab ahaa ni ahow anoo wasiiradayadii iyo waxyar akhrisanaya la magacaabay oo maxay ahaydaan meel fiican ay ii maraysa unbaad fadlan qabyaalada jooji igu soo taageeraysa. Dabadeed markaasaan is idhi, niyow ninkani uu ku wareeriyey, hana baloogini, baloogtuna way weyn tahay, bal micna sideed u samaysaa aan kala noqon ma isla waan kala noqday walaa.
Haa, waad saxsantihiin.
Hay.
Haddaba saa kan isfahmayna.
Hay.
Aqoonyahan horta qofka markaad aqoon leedihiin ama qofka bini aadamka Ilaahay caqliguu siiyey, ma ogtahay? Caqligii wanaagsan hadduu idinku jiro, waan isku fahmaynaa. Hadduu laakiin caqligii laga maran yahay, dadku isma fahmo.
Sax.
Horta qabyaaladu soo wax lagu noolyahay uma haysataan?
Haan, wax lagu nool yahay ma haystaa.
Soo in wasiirkiina la magacaabo doonayso, waxaan ku tusi inay ka qurux badan tahay ciddii doona ha la magacaabo, ciddii doona maamul ha ka qabato meeshe, in yacnihii au ka wanaagsan yahay ka aad isku reerka tihiin qofkii wax qabanaya una daacadii ayaan idin tusayaa. Dood cad baan idinla imanaya. Horta tii xabaalaha soo tirinayseen naga laaba. Eed lacagta ku bixinayseen, gaariga ku kireysanayseen, iska laaba horta taas.
Ana ma ninkan kala Haye.
Horta dhegeysanaa. Waxa weeye walaal, walaal horta dhegeysadii hadimada iyo dhibaatada ay qabyaaladu leedahay baan idiin sheegaya.
Ninkana kala Hay.
Diinta Islaamka ma jecesha?
Haa, waan jecelahay.
Ilaahay ma jecesha?
Haa, waan jecelahay.
Nebi Maxamed ma jecesha calayhi salaatu wasalaam?
Haa, waan jecelahay.
Haddaba intaasiba waxa ay ku fareen way ka hor imanaysaa qabyaaladu.
Haye.
Waayo Islaamku laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah buu walaal ku yahay.
Waa runta waxa
Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah maanta ma lagugu badbaadinaya mise laguguma badbaadinayo? Dhiiggaagaas ma lagu daynaya?
Waa lagu daynaya, haa.
Laakiin maanta qabyaaladdu ma ku daynaysaa haddaba? Waay, qabyaaladdu laa ilaha Maxamed rasuulullah wala ma ku daynaysaa?
May, waa lagu dhifanayaa.
Soo laguma dhifanayo ilaa labadan boqolaad soo tirinayseen gaala ma ahayna muslim islaamiga ahayn.
Haa, de laba xaafadood islaayeen, reer Reer qurac islaayeen.
Soomaad geli. Waxay keentaa haddaba qabyaaladdu, qofka qabyaaladda ku dhaqmaa waa xaarwalwaalka oo kale la yidhi, baalka xaarwalwaalka la yidhaha. Qofka qabyaaladiidka ahina Waxaa la yidhi
Haye.
Faqa miya?
Warkan xaarwalwaalka ah ee saxarada duur.
Ah,
Xaaga lugaha ku kaxaysta.
Haa, qofka diida qabyaaladuna waa shinnida oo kale. Maxay kala quutaan labadan?
Sinidu malab bay samaysaa.
Malabkaa macaan soo maha? Inagu shaxaadno, bini aadamkaa shaxaadadee. Haddaba isna adu waxaad dhigtay buu isaguna cunaa.
Hay hay.
Haddaba intay noo dhaxaysa labadeennan, anigaan adi balowtan idinka waa intaas.
Waxaan guduur baan nahnay, waxaan
Xaarwalwaal baa tihiin, indhihiinu wax xun bay qabtaa.
Waana arminiin, Ilaahay ka baqo.
Dee inaad dhegeyso.
Maxaa ku Qabyaaladaan ku Waa daynayba ma bismillaahi.
Aan weliba idiin sheegay Haay. Horta intaan dayn weliba horta dhegeyso. Aan kuu sii wado.
Daynay anigu wada caaysaay.
Aan kuu sii wado, aan kuu sii wado, aan kuu sii wado. Qabyaaladdu hadimada ay leedahay ma taqaanaa? Waddankanu macdan buu leeyahay, shidaal buu leeyahay, khayraad buu leeyahay, soo maad garan?
Waa run.
Dekaduu leeyahay. Waxaas oo dhan waxa uu ka dhaqdhaqaaqi leeyahay waa qabyaalad. Waayo dhe, idinku shan wasiir baad doonaysaan, shantu waa shantu, soo maad garan? Aday ku xadayaan adiga, waanaad u doodaysaa, soo maad garan? Ku aad u diiday ama ay tiradii qabiilnimo ay reebtayna waa daacad, soo maad garan? Dadnimada ayaa wax la qaata ad Oo qabiil dee lagu horumaray, dee lagaga horumaray dee.
Oo qabiil lagu maquuni. Ha, waan gartay.
Waxa weeye waxa kale qabyaaladdu ay leedahay faqri,
Kow.
Qaxoyti, Qax, Barakac, Dagaal.
Laba. Saddex. Afar. Shan.
Soo maad garan? In khilaaf ummadaha soo dhex gala, isfahan la'aan, kala fogaansho, foqooqid, cay, intaba way leedahay, soo maad garan? Hadday halkaa tog malabi socdo, hadduu tog malab halkaa socdo ama tog dahab halkaa haddii laynoo kala gooyo, dhulkaas dahab haddii laynoo kala gooyo, laba qabiil ma isku qabananaaye, cuniba mayno, calfanba maynaba, malab inagu halkaas isku wada qaadayna.
Bili waa runta.
Soo maad garan? Haddaba qalinkiina gobol iyo reer ha kusoo koobine, dheereeya qalinkiina dee. Waar may fahanteen?
Nin rag qaran noqdo leedahay.
Rag qara noqdo oo wasiirada ha u doodaysan iska daayo, waa rag idin lamide. Waxay qaldayaan idinku saxa, gidaarada lagama caayo madaxde. Waxay qaldayaan idinkoo u nasteexaynaya madaxda loo sheego oo ixtiraamaya, soo maad garin?
Sax.
Wasiirkan aad caayasad laangaaba ku sheegaysa waa adiga wasiirkaaga dee.
Qaranka adu ma leedahay?
Ha, waa.
Maad sheegataa un de.
Mee muwaadin baana.
Dee haddana inaad laandheernaba socon maysa, laandheeru waa ka Ilaahay ugu dhowe. Eedhe. Waar adnada laangaabnimo.
Waan ka noqday maadi.
Waar laangaabnimo adna kaa socon mayse. Waar waxaad samaysaan dee. Dee inaad dad wax qabta.
Waa nin hadday sidaa tahay.